Wax walboo Ilaahay sameeyey wuu kala duwan yahay. Shirkigaa kala duwan, shirkun duuna shirkin baa jira, kufrin duuna kufrin baa jira. Marka shirkiga ay Quraysh ku dhacaysay iyo shirkigii reer Bani Israa'iil ku dhaceen iyo shirkiga odayaasheennana ay ku dhacayaan, sheekhow, isku mid maaha. Anu laakiin maxabad baan idiin sheegayaa, inta dhiig muslima daatay ee Soomaaliyeed madrasadana ka mas-uula. Madrasadan madrasat takfiir Jamaca Alislaamiya waan fahmay macnaha ujeedana waan fahamsanay. Madrasat takfiir idinku waxaa tihiin macadkii laga soo baxayey, kuwa isqarxiyana waxaa weeyaan waa ardaydiinnii. Marka dhiigga islaamku shay sahlan maaha. Waxaa weeyaan madrasadiinana soo yaana bannaynaysa. Nimankan odayaasha ee suufiyada ah khalad aad u weyn oo haddii ay ku sii taagnaadaan ay diinta kaga baxayaan oo shirkil akbar gaadhsiinayay ku jiraan. Laakiin madrasadanna maxay samaynaysaa? Waa madrasatu tafjiir iyo dam weeyaan. Soo garan maysid? Marka qofka aad gaalaysiisid, soo garan maysid, waxaa ka dhalanaya in dhiiggiisana la bannaysto. Xaggana iska eega inaad tihiin soo saarayaashii argagixisada inaad tihiin. Halkaana ogaada yaa jamaaca.
Waa runta, laakiin inkastoo mid aan ku weydiiye aan ahayn, hadda anigu waxaan ku yidhi haddii magac laga bedelo khamrada oon waxba lagu darin sideedaya, haddii magac laga bedelo oo caano dhaya loo bixiyo, khamre unbay ahaanaysaa. Shirkigana haddii islaam loo bixiyo, shirki unbuu ahaanaya. Laakiin midaan aa ka dhigtay laftigeedii, haddii waxaa tiri khamri caano laisku daro, khamri keliya noqon mayso, waa barax bay noqonaysaa. Haddaba Ilaahay diin barxan ma rabe, la socohe. Ilaahay subxana wa tacaala diin islaam iyo shirki haddii laisku daro, adigu waxaa rabtaa hadda islaam iyo shirki inta laisku daro in islaam loo bixiyo, saxna maaha. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, qur-aanka maku aragtay? Facbudillaaha mukhlisan lahu ddiina, alaa lilaahi diinu alkhaalis. Allah wuxuu leeyahay diin saafiya oo baraxla. Marka haddii la barxo oo islaamkii shirkiga lagu labo, Ilaahay agtiisii maqbuul noqon maayo, qof laga yeelaayana ma jirto. Allah wuxuu rabaa diin saafiya oo baraxla, wax la barxay Ilaahayna ma rabo. Saa ula socayada laftigeedii tusaalaha keentay haddaan kaa tuso, ikhlaas buu Ilahay naga rabaaba, barax lama rabo. Laakiin anigu waxaanba kuu sheegayeybe haddii shirkiga islaam loo bixiyo inuu shirki un ahaanayo weligiis. Sida haddii khinziirku doofaar, haddii magacaas dad doofaar ay yidhaahdaan, haddii khinziirka xaaraan unbuu ahaanaya, sidiiba magaca hadda la bedelo hataa sidii buu xaaraan u ahaanaya. Shirkigu waa shirki walow haddii lagu magacaabo islaam hataa. Marka haddii aad baraxan aad sheegtayna waaba jiraa isaga laftigiisa baraxaas waaba jiraayo, islaamkiina waa la sheeganayaa, waa la tukanaya, waa la soomayaa, shirkigiina waa lagu wadaa, waa la barxay soomaha. Marka hadda Ilahay barax mar raba, la socohe. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, wamaa umiruu, lama amrin bani aadamkan ilaa mooyaane liyacbudullahi, inay Alla caabudaan unbaa la amray, mukhlisiina lahu diin, iska caabudu kaliya maane, mukhlisiina lahu diin, waa inay u khaalis yeelaan cibaadada, barax tiraan, wa yuqiimu asalaat, xunafaa waa inay noqdaan, shirkiga ehelkiisa ka leexdaan, maa'iliina can shirki ila tawxiid baa la yihahdaa, wa yuqiimu asalaat, salaada inay toosiyaan, wa yu'tuu zakaata, zakadiina ay dhiibaan. Wadalika diinu, diinta toosan. Marka waxa waaye diin likhlaas waay, waa barax la'aan. Diin la barxay Ilaahay ma rabo subxaana wa tacaala, la soco. Bismi illaah. Horta dhowr jeerna waa kuu sheegay tafjiir iyo qatle iyo hawshaas aad ii tiirinaysid shaqo kuma lihi. Inkastoo haddaa aad ii garawday aad tiri waa runtaa, laakiin waa ka dhalan kartaa baa tiri. Ciddii hadda iyadu dadkii iyadoo dacwada loo sheegayo tafjiir iyo qatla samaynaysa waa baab kala, ayagaa kala hadli doonta, aniga igala hadli maysa taas. Soo waad garatay maaha? Taas horta waa kuu sheegay, saas waaye. Aniga hadda naar ha loo sagootiyo, hala dilo, hala boobsiyo malihiye, diin ha loo sheego, hala tarbiyeeyo, tawxiidka iyo shirkiga hala kala baro baan leeyahay. Inta culimmadoodii ay leeyihiin shirkiga iyo tawxiidka lasku daray baa islaam ah, dadkan waxay mudan yihiin laga naxo, diinta islaamkana loo sheego. Dadka horjoogayaashu ahna waa kuwaan shirkiga iyo tawxiidka isku darayaba, marna dhahaya waana muslim waana mushrik, marna dhahaya shirkigaas waxba kama taro, qaabkaas u hadlaya macnaha. Taas intaasaan kaa leeyahay. Dadkan waxaa tiri duruqu suufiya arrin weyn bay ku jiraan, hadday kusii adkaystaan gaalnimo gaarsiin karaa tiri, haddaysan ku adkaysan ka war. Hadda ku jiridda ay ku jiraan ma waxa u dhiman inay kusii adkaystaan oy dib ugu sii jiraan meeqa sana? 10 sana had kadib hadday kusii jiraan miyay gaaloobayaan? Shirkiga akbarka galidda la galay fakta hore uu gaalnimo yahay, kusii adkaystaan hadday kusii jiraan in la yidhaahdo maaha. Kusii jirid uma baahna, hadda ku jiridda, hadda ku dhicidda lagu dhaco uu gaalnimo yahay.
Marka waa khalad in la yidhahdo haddii lagu sii jiro, lagu sii adkaysto oo muddo dheer lagu jiraa ayuu gaalnimo noqonaa, khalad waaye. Hadduuba yahayba, hadduu yahayba. Marka tafjiirkan adaa ka sheekaynaye, tafjiirkan cidda wadda adiga kala niqaash, laakiin aniga hadda waxaan kuu sheegayaa tawxiid iyo Islaam in dadka loo kala caddeeyo waay. Aniga waxaan ka hadlaya aan laisku darin, aan dadkana been loo sheegin, la dhihin iyagoo shirka ku jira muslimiin baa tihiin aan la dhihin macna.
Laftaadu waa runta, Ilaahay diin khaalisuu rabaa, laakiin kuweennu waxay shirki khaalisa ma hayaane, shirki iyo Islaam isku dhexlaaqan bay wadaan. Ujeeddadeennu waa inaan ka soo saarno shirkiga oon xagga ikhlaaska keenno, maaha inaan ku sii fogeyno oon mushrikiin barax tiran ka dhigne, waa inaan muslimiin ka dhigno oon waxaan shirkiga ah ay ku dhex jiraan aan ka dhigno. Laakiin haddaad tidhahdeed gaalaa tihiin, shirkigii baad ku sii riixdeen, halkaan anugu rabana waa taa. Marka cadaaladdu waxay keenaysaa nimankan inaan mushrikiin la odhan karin, muslimiinna la odhan karin. Ma garatay? Saa weeyaan. Sidaa awgeed gaalayntoodu ma bannaana, meesha aan muslimiintooduna ayna bannaanayn. Anu saasaan ku tegay madhabkayga cusub ee Aljamaaca Alislaamiya Aljadiida.
Waxaa yar dadka haddaan dib u xasuusiyo shirkiga akbarka, Ilaahay subxana wa taala khasaaradu noogu sheegay waxaa ka mid a qofka ku dhinta inaan loo dhaafayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Qofka ku dhinta shirkiga akbarka loo dhaafi maayo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirka ka sokeeyay cidda ku jirta in Ilahay hadduu doono waa u dhaafay, haddii doono inta lagu soo ciqaaba naarta laga soo saaraya, laakiin mushrik naar laga soo saari maayo. Adduunkan acmaash u samaynaayo oo dhan, hadduu habeenkii dhan salaad ku jiro iyo maalintii o dhan hadduu sooman yahay, wax walba camal saalix u sameeyo, waxaa la yidhi waa ka burayaa. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun lain ashrakta layaxbadanna camaluka wala takuunana min alkhaasiriin baa u daliila. Iimaankii asiga haddii laisku daro iimaankii islaamka saasay ku burayaan. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay inay yihiin aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Nabigana bidulmin wuxuu ku fasiray bishirkin baa lagu fasiray. Muslimiinta waxa waaye waa kuwa islaamkooda iimaankooda aan ku daraynin shirka akbar, aan ku labayn macnaha iyo kufri midna. Khasaarada waxaa kaloo ka mid a jannada inay xaaraan ka tahay. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Jannada waa ka xaaraan baa layidhi. Wama'waahu naaru, hoygiisuna waa naar. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Khasaarada waxaa kaloo ka mid a Ilaahay inuu yidhi ina ashirka la dulmun cadiim. Dulma insaan uu galo midka ugu weyn inuu yahay baa Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Waa dulmi kii u weynaa, camalkii buu kaa buranayaa, jannada waa lagaa xarimayaa, naar buu qofkii ku waarayaa, ee muxuu ahay dembigiisa la dhaafi maayo. Intaasoo khasaaro Ilahay subxana wa taala noogu sheegay, lamana kala saarin. Markii khasaarada la sheegayey, kan aan shahaadanaya kan aan shahaadanayn lama kala saarin, kan islaam sheeganaya midka aan sheeganayn lama kala saarin, kan jaahilka kan mucaanidka lama kala saarin. Hadalkaasna meesha waa ku jiraa, la socda. Dad baa Ilaahay mutlaq buu ka dhigay, qof alla qofkii alla u shariig yeelaa la yiri shirka akbarka ah. Dad baa kala saarsaaraya, hadduu jaahil yahay gaalnimada ma karto, hadduu caalim yahay way kartaa. Waa been, shareecada Ilahay shaqo kuma laha. Hadduu islaam sheeganayo hadduusan sheeganayn bay kala saarayaan. Sidaad wadaadkan baad ka maqlaysaan, kala saar ma laha baabkaas. Baabkaas waa isla socdaa.
May, waan ka ogay adugu ma samaynaysid, laakiin adu khariijkii baad kii soo saaraya baa tahay, saa ula socyaa. Markaad tiri dadkan waxa weeyaan waa gaalo, markaad tiri dee kaaga yaraa fududaa ayaa saa samaynaya. Waa sidaa weeye, adigana waxaa sameeyey, adiga madhabkaagana waxaa dhigay. Adigu shaabadii baad ku dhufatay, kii kalena tarfiidku sameeyey.
Bismillah. Horta anagu muslimiin kama dhigi karno. Waxaad tidhahd waa inaan muslimiin ka dhigno oo aanan mugta mushrikiin ka dhigin. Waxa annaga aan ka dhigayn horta ma aha, waxaan iyagaa galay. Ayaga markay ka baxaan unbaa la sugi karaa, markay ka baxaan unbaa xukun kala dhalanaya mooyaane, annagu afkeeni uguma dhigi karno muslimiin. Iyaga inay ka baxaan waayo. Waana runtaas aaqilaysid waayo, ikhlaaska fara kuma hayaan, diin barax la ma hayaane, diin barxan bay hayaan. Marka been uma sheegi karno, ma dhihi karno diin barax la baad haysaan, ma dhihi karno. Islaamkuna waa diin barax la. Marka hadda afkeena miyaan ku musliminaa? Afkeenu annagu mashaabad baan iska saaraynaa? Maya, saabad maana. Iyagu waa inay toobad keenaan. Fa in taabuu baa la sugayaa, xataa tu'minuu billaahi waxdah. Fa in taabuuna waxaa lagu fasiray ay can ishirki waalkufri, waa inay ka toobad keenaan. Marka annagu afkeena muslim uguma dhigi karno sheekh, iyagaa la rabaa inay ka baxaan shirkigaas, waa inay ka baxaan si markaas muslimiin loo dhaho. Haddaysan ka bixinna muslimiin lama dhihi karo, mu'miniin lama dhihi karo. Magaca Ilaahay siiyey magacaan ahayn laguma yeeri karo macnaha.
Ilaahay markuu udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati Waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qof qaybna muslimka ah oo masjidka tegey oo islaamnimadii wada oo dadkii kutubta baraya oo islaantii ku dhashay iyo tii dhashay iyo dadkeennii hore oo dhan soo wada mariyey, mushrik baa tahay haddaad tidhaahdid, adeerkaama yeelayo. Laakiin waxaan uu wado ee khaaska ah ka dhaadhico, xigmad bay u baahan tahay lagaga furfuro miinada. Marka gaalayntu sahal maaha, biqadri maa Ilaahay uu addoonka u xisaabinayo waxa fiican. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Khayrka tawxiidka ugu horeeya, sharkan shirkiga ugu horeeya, labadabana uu Ilaahay wuu xisaabin. Raggan way isku dhexlaaqeen, dee Ilaahay xisaabinaya ma tihid. Marka adu maxkamadda ah inay gaalaysid, adu inaad joogsatid iyo jamacaadkaagu inay joogsadaan laguma diran. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin.
Waxaa tiri muslimiinna lama dhihi karo, mushrikiin lama dhihi karo, manzilo bayna manzilateen. Muctasile miyaa marka waa yahay? Muctasilada waxaa la yidhi qofka muslimka weliba mushrikiin iyagu kama hadlayn markaas, muslimiin dambaabaysa ka hadlayaan. Markii waagii hore laisku khilaafay, waxa waaye waxay yidhaahdeen mu'minna lama dhihi karo, kaafirna lama dhihi karo, huwa manzilatun bayna manzilatayn. Marka walaal, ma jiro qof aan dad aan muslimiinna la dhihi karin, mushrikiinna la dhihi karin, ma jiraan. Dadka ama waa muslimiin ama waa mushrikiin, wax u dhexeeya la leeyahay waa barxeeno, magacaasna lama dhihi karo. Marna adigu waxaad leedahay muslimiinna yaan la dhihin, mushrikiinna yaan la dhihin, marna waxaad leedahay muslimiin ha la dhaho. Marka waa imtixaan waay, wallahi billahi. Culammadii Soomaalida hore joogtay hadday sidaa noqotay, Ilaahay ummadan culamaha u soo saaro, Ilaahay culamaha u soo saaro runta u sheegta, aan waxba ka qarin oo been u sheegin. Been haddii loo sheego ummaddan naar unbay ku daadanaysaa, wax faa'iido aan ka helaynin ma jirto. Marka muslimiinna lama dhihi karo, mushrikiinna lama dhihi karana, waa arrin cusub ba iyaduna arrin cusub waay. Waa runta inay isku dhex walaaqeen iimaan iyo shirki, inay isku dhex wadaan, islaamnimo la sheeganayo, iimaan la sheeganayo, shirki akbar inay isku wadaan, waa runtaa. Midda horta ah xikmad ha loogu yeero waa runta, waana kugu raacsanahay. Xikmad in loogu yeero anagba waa qabaa, oo aniga haddaan la hadlayo hadda mushrikiinay mugta mushrikiinay ma dhaho, macnaha ma dadiyo dadkii, laakiin qaraabay tolow baan idhaahdaayo, yaa qowmi, ambiyada Ilahay saasa dhihi jireen. Xikmad in loogu yeero dadkan waa sax, laakiin anigu waxaan diidana been in loo sheego, la yidhahdo muslimiin baa saan ku tihiin, idinkoo shirkigiina ku jira, idinkoo shirkigii tawxiidka isku dhex qasay, saasaa muslim ku tihiin. Been ha loo sheego, ha la sasabo, ha loo madax salaaxo, iyagoo TB qaba ha la yidhaahdo madaxa unbaa idin xanuun, paracetamol baad u baahantiin ha la yidhahdo, ma qabo anigi. Anigu waxaan diidanahay iyagoo cudurka TB-ga ahaa qaba in la yidhaahdo waa fiican tihiino, paracetamol un qaata, taa waa diidanahay. Dadku waa in runta loo sheego, inay jiriin loo sheego, ninkii isgaaraya oo isdaaweynaya si u kaco, la yidhaahdo cudur xun baa jira khatara oo shirka akbar la yidhahdo, hala kaco, qaraabay tolow kaca in la yidhaahdo. Saasaan anigu horta ku talinaya oo waa kugu khilaafsanaya dadkan in moogtahay xikmaddu ma aha in been loo sheego. Sideedaba xikmaddu waxa waaye alxikmatu hiya isaabatu alxaq baa la yidhahda, xaq oo la asiibo waay. Tan kale ah makaa yeelayaan, waa isdagaalaysaan iyo waa dhibsanayaan iyo Qurayshtuba saasay ahaayeen. Qurayshtuba ma ogoleen in la yidhahdo gaalaa tihiin, oo iyagii Abu Daalib u yimidoo nabiga soo dacweeyo yidhi wiilkaa wuuna gaalaysiinaya, naga celi. Kafara aaba'ana, aabayaashaanu gaala yidhi, wasafaha ahlaamana, doqon buu naga dhigay, dad xaq iyo baatil aan kala garanayn buu naga dhigay, wa shatama aalihatana, aalihadu u caynayaa, wa faraqa bayna jamaacatina, jamaacadu dadka qabiilkii uu kala saaraya, baraa u sheegaya, ninkii xaaskiisu kala diraya, ninkii carruurtiisu kala diraya bay kusoo dacweeyeen, ma garata. Marka cid yeelaysa gaalaa tihiin horta ma jirto, waana cid walba waa isla toosan tahay. Yuhuudda aad aragtay waxay leeyihin laa yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, kunuu huudan aw nasaara tahtadu, iyagaa isla toosan, shacbullahi almukhtaar bay isu yaqaanaan, adduunka dhan iyaga inuu hanuunsan yihiin bay isu yaqaanaan. Waxaas dhan sheegashadu marka waxba ma tarto, xaqiiqada wax tarta. Dadka runta loo sheegay, aan been loo sheegin. Dadku waa qaraabo, in la siro, been loo sheegay, la yidhaahdo marba haddaad tukateen oo aad aadaanteen saasaa muslimiinku tihiin, shirkiba aad samaysaane, taas waa khayaano diineed, waana khayaano diineed. Ayagana waa la khayaanay, diinta waa la khayaanay, qofka sheegayana waa khayaanay, kitmaanul cilmi buu ku jiraa halis ah oo ku halaagsami karo.
Masaladaa masale ka fiican oo dadkan loogu yeeri kara ma jiraan. Haddaad mushrik tiraahdid ama gaal, qofki waa gaal aad tiraahdid, dee dacwaddii waad ka xidhay, albaabkii baad xidhay. Haddii adoo muslim tidhaahdidna, qofkii shirki buu ku dhex jiraa.
Marka qofkaan si aadan dariiqana uga xidhin, khaladkiisana aadan u qirin, waa inaad masalada iska dhex dhigtid, muctasili iyo waxaad noqotaba. Laakiin in la gaalaysiiyana, ninkii ashahaaduu kula garab taagan yahay, ashahaadaduna axaadiis fara badan baa muxuu ahaa qiraysa qofkii yidhaahda inay wixii kaloo dhan ka qaalib noqonayso. Marka diintuna hal nas ah maaha oo lain ashrakuu layaxbadanna acmaalakum kuma soo ururayso. Nusuus fara badan baa diintu way ballaaran tahay, ma garata? Marka nimankan odayga ah akhdaadu aad fadiixa si intay ayay leeyihiin oo fool xun, oo Ilaahay in cid kale la garab dhigo waa khalad aad u fool xun. In Ilaahay la qiro oo loo tukado oo loo soomo oo loo salaadana arrin wallaahi la yaraysan kara maaha. Sidaa awgeed anigu arrintoodu waa arrin lagu taxayuro aad iyo aad, arrin gaalnimadooda lagu degdego maaha, islaamnimadoodana calaamad su'aal baa saaran xaqiiqatan.
Waa runta. Horta arrintan waxaa ku wareerayaa qofku marka hore inuu ku wareero waa laga yaabaa. Marka hore qofku inuu ku wareero waa suuroobaysa. War waxa kan tukanaya oo soomaya oo xajanaya, aadaamaya, haddana shirki akbarka ku jira. Horta adigu waxaan kuu qirayaa inaad tahay nin daacada. Qaarkood hadalka hadda laga helaya lagamaba helaba. Nin daacada oo si daacadnimo u hadlaya baa tahay. Arrintan arrin lagu wareeri karo inay tahay waa jirtaayo, dad badan way ku wareeraan. Laakiin qofku markuu isdejiyo oo si xasiloon u fekero, nusuustiina fiiriyo, runtii wareerka waa ka baxaya. Xaqiiqatan anaa kuu sheegaya, wareerka waa ka baxaya. Wareerkan waxaa loogu bixi karaa keliya oo wareerka qofka ka qaadi kara waa qofka inuu nusuusta ku tadabburo. Amaa hadalkan aad tiri shahaadadu niyow lama yaraysan karo oo aad bay wax badan bay faa'iido badan iyo fadiilo badan ay leedahay, waa runta. Laakiin walaalo, waa goortay jirto waay, waa markaysan burin. Markay shahaadadu ay fadiilo leedahay, markay qiimo weyn leedahay, markay samaawaadkii arlada waa ka weynta, waa ka culus tahay laleeyahay, waa markay jirto aanay burin waay. Laakiin shahaadadu shirki akbar hadduu deris la noqdo wayba burtayba. Annaga ma moodayna inay shahaadana mooyaane, kaannahum lam yatashahaduu oo kale waay, inaysan ashahaadin bay lamid tahay. Sababtoo ah labadaa hadday kulmaan waa qof weysaystay weysada ka jabtay waay. Hadda qof hadduu weysaysto weysadana ka burto, ma waxaa la leeyahay wallaahi hadday su u weysaystay maasha Allah niyow ninkan hadday su u weysaystay wax la dhaliilsan kara maaha, suu gacanta u dhaqay, suu wejiga u dhaqay, suu lugaha u dhaqay, wallahi haba burtee, wax way loo weysadaas waxba lagama sheegi karo, weysadaas weyse cajiibay ahayd, si fiican buu u weysaystay miyaa lee? Maya, waa burtay weysadan, waa u dhamaatay le, weyse kalaa la rabaa baa lee. Shirkiga waa saas oo kale. Shahaadadan wax buriyaa jira, wixii buriya hadday yimaadaan waa bes. Marka walaalow, marka wareerku waxaa keenaya waa arrintaas. Wareerkana waxaa loogu bixi karaa waa diinta Ilaahay loo soo laabto, diinta Ilaahay loo soo laabto, la fekero, aan la degdegin baa loogu bixi karaa. Marka khayr badan baan ku rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxana wa taala haddii hadalka aan wadno inuu Ilaahay subxana wa taala ku fahamsiiya laga yaaba arrintan wareerka o dhan aad ugu baxdidba. Maxaa yeelay qof shacaa'ir muujinaya shirkina ku jira islaamnimadiisa calaamad su-aal baa saaran, waa runta, calaamad su-aal baa saaran, waa la isweydiin karaa, war waxaan ma islaamnima waa la dhihi karaa. Marka hadhow insha Allahu tacaala way iska caddaanaysaa inaysan islaamnimo ahayn, way caddaanaysaa, way caddaanaysaa. Bismi illaah. Waad dhimatay kama dhigna qofkan shirka akbar baad ku jirtaa, daawaduna waatan haddii la yidhahdo waa qof nool. Hadda qof dhintay hadda asiga lamaba daaweeyo soo maha. Qofkan markii aan leenahay run ha loo sheego, cudurka hayana ha loo sheego, daawadiisana ha loo sheego si uu u doonto, weli waa qof nool waay, naftu waa ku jirtaa, ma dhiman, waa ku jirtaa naftu, ila qofna lama daaweeye. Waxaa daran marka in been loo sheego, la yidhaahdo waad fiican tahay, cudurkaagu aad buu u fudud yahay, waa sahlan yahay, wax yar uuna iska qaado, taasaa daran. Laakiin ninka dhahaya run baan u sheegayaa si uu daawadiisa rasmiga aad u qaato, nin nool oo laakiin jiro cudur xun qabay, daawadiisana la heli karo buu u sheegay, daawadiisu doonanaya qofku. Macnaheedu kama dhigna shirkiga markii loo sheegayo qofku waad dhimatay kama dhigna, oo waxba kuuma harin kama dhigna. Oo qofku shirkiga waa ka toobad keeni karaa, macnaha intuu ka toobad keeno oo muslim noqdo buu darajada u sarraysa islaamka gaari karaa oo Ilaahay aad u raalligelin karaa. Marka waa dhimatay kama dhigna markii la leeyahay shirkigan akbarka iska gaar, isdaba qabo, waa dhimatay maaha, waa dhimatay maaha, qofkii la quusanayo maaha. Saas u fahan insha Allah.
De walaalkayow, sida weysada qofku inay ka burtay isaguun u ogaan karo ayaa shahaadadana isaga uun u ogaan kara, maadaama ku muslim yahay. Dee uun qofkii waa shahaadanayo oo salaaddii tukanayo. Waxaad odhan kartaa waan la ogaan karnaa oo ninkan qabrigii wuu tegey, qabriga ma ducuu tegey, muu u ducaynayaa, suu yahay. Masaa'ilshaasi waa masaa'il u baahan daraaso xoog u baahan. Marka anu masaa'ishaas in lagu degdego, tawxiidkana laga horraysiiyo, ninkana qirayo, aad iyo aad bay ayay igu adag tahay. Anu dadka ah anigoo og inay khalad weyn leeyihiin, laakiin haddana waxaan ogay inay sax weyn leeyihiin. Sidaa awgeed arrinkooda Ilaahay abuurtayn baan uga tagayaa. Qof kalena kulama talinaya nimankaa inuu islaamnimo la'aan kula degdego.
Bismillah. Horta masaladaasu masalo tafwiid gali karta. Adiga tafwiid baad gelisay, waxaad tiri Ilaahay baan u bandhigayaa qofka shirkiga akbarka islaamnimada isku daraya. Macnaha hadalkaaga waxaa kusoo gebagabaysay gaalna ma dhihi karo, musliman ma dhihi karo, arrinkiis Ilaahay baan u daynayaa baa tiri. Masaladaasna saa umalaynaysa ma aha. Masaladaas aniga waxaan jeclaan lahaa inaad si deganaana baxthi dheer u samaysid, inaad masalada baaris dheer ku samaysid, adigoo aan macnaha adigoo aan baaris ku samayn oo aad baxthi dheer u gelinin iska rumay kuma lihi. Macnaha waxaan ku leeyahay anigu masaladan ha ka seexan, baxtha geli, ku tadabbur, aada u fiiri, aada u dhegeyso gruubka haddaad ku jirtid insha Allahu tacaala. Waxaadna ku fikirtaa marka koowaad, ambiyada Ilaahay yaa ka shahaado badnaa? Waa maya. Yaa ka salaad iyo soom badnaa? Waa maya. Yaa ka cibaado iyo kheer badnaa iyo taqwo? Waa maya. Ayagaa waxaa lagu yiri haddaad shirka samaysi dadka kale ay u quus qaataan. Adilla waay mogta, daliil waay waxaan ku siinaya aniga. Hawe lama rabo saasay ila tahay iyo waa saasay ila tahay maaha diintu mogta. Diintu ra'yi maa low kaana diinu ra'yan waxa waye Cali bin Abi Taalib baa laga waraa asfal qufayn in la masaxay ahaan leed korka in la masaxo. Diintu ra'yi maaha, waa wax nas ku dhisan waayo. Ambiyadaasa waxaa lagu yiri walow ashrakuu la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Waxaa buraya waa shahaadada iyo soonka iyo salaada iyo cibaadadu waay. Marka masaladaas baxda dheer ku sameey, ha degdegsan hana fududaysan baan anigu ku dhihi lahaa insha Allahu taala. Taladayda kulley waa saas insha Allah.
Masalada tidhaahdaa almansilatu bayna almansilatayn, nimanku weeye muslimnimadoodana dee calaamatu su'aal baa saaran, gaalnimadooda lafteedana calaamatu su'aal baa saaran nimankaan, sidaa wey.
Midda weysada oo aad tiri weysada inay burtay asiga unbaa ogaan karana sax ma, iyaduna waa kaa saxayaa. Weysada inay ku burtay qofku asigana wuu ogaan karaa mararka qaar, mararka qaarna dadka kale la ogaan karaa. Wixii weysada burinayay hadduu daahiriyo oo muujiyo, wixii weysada ay ku buraysay hadduu daahiriyo muujiyo, dadka kale waa ogaanayaan, asigana waa ogaan karaa mararka qaar, keligiisa ogaan karaa. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa waa dad daahiriyey. Marbaa waxaa tiri qabriga inuu usoo ducaynaya laga yaabaa, wax laga shakisanya anagu maba ka hadlayn sideedaba, ama inuu usoo ducaynaya miya ma saasa maaha. Waa dad shirki akbar daahiriyey baan caawa dhan ka hadlaynay. Dadku marka haddii mar shirka akbarka ay daahiriyaan oo aan laslahayn ma daahiriyeen mase ma daahirin, aan laga shakisnayn oo inay daahiriyeen lasku waafaqsan yahay. Shirkigana qubuur keliya maaha, ogow, dimuqraadiyadda laftigeeda waa shirki, xeerarka iyo qawaaniinta iyo dasaatiirta wadciga waa shirki akbar, la soco, qubuur keliya maaha, qubuur keliya maaha. Dawaaqiidda oo la doorto waa shirki akbar, intikhaabaadka iyo doorashooyinka sanduuqaha waraaqaha lagu rida dawaaqiidda la dooranayo waa shirki akbar. Ambiyada Ilaahay dhammaantood waxaa lala soo diray an icbudullaha wajtanibu daaquut. Shirkiga dhankaasna wuu ka imaan karaa, ogow. Shucuub badanoo waxaa jirta islaamna sheeganaysa dawaaqiidna dooranaysa. Shirkiga marka qubuur keliya hamoodin insha Allah. Ictiqaad iyo itibaac buu u kala baxaa. Midka itibaaca dadka badankood ma yaqaanaan. Ictiqaadkaasi qubuurta unbaa lagu ordaa. Shirka markii la maqlaba anigu qubuur mucaabida unbaa la iska leeyahay. Kan kalena waxaa laga yaabaa inuu sanduuqa doorashada uu feel u galo, taas laftigeeda min ashirki alakbari bay lamid tahay, la soco insha Allahu tacala iyadana.
Masaladan kutub baadha oo dadkan muxuu ahaa salaadana tukanaya qubuurtana tagaya, kutub baadha oo ka baxsan kitaabu tawxiid iyo sharaxiisa oo aan arkayn badan ka baxsan ood idinku haysaan muu jiraa?
Kitaabka waxaan ka wadaa dee xukunka uu saaraya waan hayaa, laakiin kutub kale oo baadha oo masaladan qof tukanaya oo haddana salaadaya oo haddana maad haysaan? Dabcan masalad taxkiim kutubta Sayid Qudbi baan ka akhriyey, taa kama hadlayo, taasna waa masale. Laakiin waxaan sheegayaa masaladan dadkan tukanaya ee salaadaya ee soomaya ee kutubtaa Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab markii laga yimaado, kutub kale oo tafaasiil ka badan bixin kartaa maad haysaan iyo af Soomaaligana markii laga yimaado? Leanna waxay u baahan tahay masaladan ta'siil ka ballaaran intaan innaga wax ku ta'siilinayno. Hadday dad ila wadaagtaan baan jeclaan lahaa taa.
Waa lagula wadaagayaa, ha, waa la helayaa. Horta kitaabta hadda aad sheegtay, Kitaabu Tawxiid iyo sharaxiisa iyo Fatxulmajiid iyo kutubada Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab, kutubada ugu culculus oo masaladan aad loogu caddeeyey, dad shacairta islaamkana muujinaya, shirkigiina ku feer wada, inaysan muslimiin noqon karin, mansilo bayna mansilateyn aanay noqon karin, ilaahayna loo tafwiidinaynin oo la xukumayo, oo dad hadday shacairta islaamka iyo shirkiga isla muujiyaan, shirkiga keliya inuu usoo harayo, shacairtan ay burayso oo aan loo ictibaaranaynin, kutubtaas aad baa looga caddeeyey. Marka kutub kale aan u baahnay haddaad tirahdeen, waa lagula wadaagaya insha Allahu tacaala. Ragga guddiga kolley meesha ku jira way ku siin karaan insha Allahu tacaala, waana lagula wadaagayaa, waana waajibun calaynaa inaan ku siino oo aan ku niraano soo daalaco insha Allahu tacaala. Marka waxaan kaloo kugu baraarujinayaa, kitaabka lama fiirsho yaa qoray iyo ciddee qortay iyo ma ahane. Kitaab sidiis waxaa la yidhahdaa horta itus aan arkee. Marka cidda qortay wax waaye nusuustay cuskatay baa la fiirinaya. Markaas adiga adilada ku xukumaysa, alxaqu daalat lmu'min waay. Marka waa lagula wadaagaya insha Allahu taala, waana ku siinaynaa, waana soo daalacan doontaa haddii Alla idmo, weliba iyagoo duuban iyo iyagoo aan duubnayn intaba waa la helayaa. Masalada ah dad shirka akbar iyo shacair isla muujiyey xukunkooda muxuu noqonayaa? Horta saddex mid, saddex aragti mid unbaa jirtaba. Aniga markaan fiiriyey guruubada aan dhageystay, saddex aragti midaa jirta, mid unbaa qofka qaadanaya mugta. Dadku markii ay shacaa'irta islaamka sida shahadateenka iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo shirkiga akbarka ay isla wada daahirayaan, saddex aragtiyo mid unbaa qofku usoo baxaysa. Waa arkay anugu mugta markaan dadka wax badan dhageystay, wax badan aan fiiriyey, in labadaba uu wada ictibaariyo oo yidhaahdo waana muslim waana mushrik, sida hadday markaa soo fakatay oo kale, labadaba inuu wada ictibaariyo way dhacdaa qofku. Taasna waxa waaye waa dalaal cadiima bay noqonaysaa. Qofna ma noqon karo muslim iyo mushrik hal mar, lagama yaabta iyada ah. Taa waa mustaxiil, horta wax dhici kara maaha. Yani shirkiga aan ka hadlayno waa shirki akbar mogto, asqar kama hadlayno. Asqar waa dhici kartaa qof muslimo inuu shirki asqar soo galo. Aragtida labaad waxa waaye, aragtida koowaad maxaan ku yidhi? Waana muslim waana mushrik, muslim gaal wax jira maaha. Taas markii saas loogu qanco inaysan jirin. Aragtida labaad waxa waaye qof baa wuxuu ictibaarinaya shirkigo dhan intuu indhaha ka laabto bushacairtan fiirinaya, wuxuu leey waa muslim, shirkigaasna dhuganba maayo, anigu maba fiirinayaba. Ayaduna waa baadi waayo, dalaal cadiima waayo. Waxaa soo haraya aragtida saddexaad keliya oo adiladana waafaqsan qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca waafaqsan iyo qiyaaska saxiixa. Wax waaye shirka akbar iyo shacair islaam haddii lasla muujiyo, shirkiga unbaa soo haraya, shacairta waa buraysaa, shahadateenka waa buraya, salaadda waa buraysaa, soonka waa buraya, qofka magacii kale unbaa uu soo haraya oo mushrik ah. Taasaa marka adilada saxda ah waafaqsan, aragtida saxda adiladana waafaqsan taa waay. Adilada aan sheegayan waxaa kamid ah walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun ila in ashrakta layaxbadanna camaluka walaa takununa min alkhaasiriin ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna waman adalu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lah waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bihi, oo lagu soo gebagabeeyey ee muxuu ahayey inahu laa yuflixu alkaafiruun wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wa kaana alkaafiru. Qur-aanka kaafir buu ku tilmaamaya. Culimmadana waa tii ay cibaaradan adeegsadaan, faman sarafa minha, yani faman sarafa shayun min anwaa'i alcibaada ilaa gayr illahi fahuwa mushrikun kaafirun baa mugta kutubka ahlicilmiga ka arkaysa mugta. Waana hadal saxa. Adiladan hadda aan akrinayay adilada macnaha qur-aanka ka buuxday waafaqsan tahay macnaha. Marka saa ogow insha Allah, kutubtaasna waa lagula wadaagaya insha Allah.
Ma kitaabka inaan iyo sharxiisa toona inaan naqdinayo maahe, waxaan ka wadaa kitaabkaas iyo sharxiisaba Waan dhigtay, maasha Allah. Anu ardaydii macadka islaamiga Jabuuti baan ahay. Kitaabkuna uu xaafaddu yaallaa oo aad baan soo dhowr jeer baan akhriyey. Kitaab de jadiid ah oo masaa'isha siduu isagu u darxinaya ka duwan ayaan rabay, isaga iyo shaarixiisuba. Marka saasaan rabay si macluumo ballaadhan oo ka ballaadhan oo qof kaloo walaal oo muslima uu la kulmay aanu la kulmo. Tan macluumaadkiisa intiisa badan iyo xagga u jeedo waan fahmayaa, anigoon dee kula aragti ahayn sheekhaba, qiyaasayana dee isagu taaliifkiisii iyo muxuu ahaa asbaabta keentay iyo inuu ku saxsanaa ogol, haddana